Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo dad ku dhow ilaa 50 qof ayaa cudurro ay soo riteen, waxaana laga deerinayaa qaar ka mid ah nolosha dadkaas. Deegaanku ma lahan goobo caafimaad oo ku filan, waxaana dadka deegaanku ay ku baaqayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si deg dega Ceelwaaq ugu gurmato. Cabdulaahi Diini oo ka mid ah golaha isbeddeldoonka Jubbaland, islamarkaana deegaankaas ka mid ah dadka ka soo jeeda, ayaa Ken waxa uu sheegay in xaaladdu aanay wanaagsaneyn oo ay u baahan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay si deg deg uga jawaabto baaqooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta idaacadda KNN aad baan u salaamayaa oo runtii ah muxuu ahay bulshada aada ugu adeegto. Baaqa aan dirsanaynay wuxuu yahay, sida aad la socotaan, degmada Ceelwaaq ee ka tirsan gobolka Gedo, muxuu ahaayey, oo dhacdo xuduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, muxuu ahaa waxaa ka taagan musiibo adag oo soo wajahday dadkii deegaankaas, oo musiibadaanu ay ka dhalatay roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay degmada iyo muxuu ahaayey xanuuno ka dilaacay muxuu ahaayey degmada Ceelwaaq oo muxuu ahaayey ka dhashay roobabka mihigaanka oo ka da'ay degmada.
Marka wax khasaara oo aad ogtahay ma jira marka laga reebo cudurrada aad leedahay roobkaa sababay?
Wallahi haddee muxuu ahaaye khasaaro uu geystay waa jiraan. Magaalada waa kala xirxiran tahay, guri guri u gudbi karaa ma jirto. Gebi ahaanba muxuu xaafadaha waa kala go-an yihiin. Waxaad ogeyd muddadan hadda ahba in magaaladu muxuu ahaayey Ceel Qaalow xuduudda Kenya ilaa muxuu aha magaalada xaafadeeda kulli ay kala gogo-an yihiin. Khasaare ganacsi oo uu geystay iyo mid hantiyeedna waa jirtaa roobabka, laakiin ilaa hadda wax nafeed oo uu geystay ma jirto. Waxa laakiin ugu daran oo degmada muxuu ahaaye hadda ay muxuu aadka muxuu aha bulshadii oo la dhibaataysan tahay waxa weeye roobabkii ka da'ay degmada waxay muxuu ahaaye sababeen xanuuno dilaacay. Xanuunadaana muxuu ahay dad badan baa waxay u jiifaan isbitaaladii degmada Ceelwaaq oo ayada laftigeeda oo isbitaalkii uusan muxuu ahaaye shaqaynaynin, dhakhaatiir ku filan ayan jirin, daawo la'aanna muxuu ahaay ay ku haysato. Muxuu ahaaye marka xanuunada dilaacayna hadee cidda Ilaahay waa wax ka qaban kara, laakiin cidda mas'uuliyadeeda iskale oo la rabo inay wax ka qabato oo aan baaqan u marinayo idaacadda u marinayo waa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka oo ah muxuu ahaaye wasaaradda mas'uulka ka ah muxuu ahaay caafimaadka.
Marka
Sidaad
waxaa iga warantaa, waxaad tiri khasaare wuu jiraa oo dhimasho ah ama khasaare nafeed, intee weeye tirada dadka waxgaaray oo ama dhintay?
Dadka ku dhaawacmay muxuu ahaaye roobabkaasi waa 4 qof weeye. Ilaa hadda dhaawac baan haynaa 4 qofa, laakiin waxaa jira burbur hantiyeed oo xoog leh oo uu geystay muxuu ahaay roobkaas. Waxaa muxuu ahaay ku burburay muxuu ahaay wadooyinkii magaalada, magaaladii oo dhan baa ku kala xirxiran, burbur hantiyeedna waa geystay. Marka khasaaraha runtii muxuu ahaay tirakoobku waa wadnaa, guddi iskoo isku xilqaamay oo dadka deegaanka aan samaynay xaafadihii muxuu ahaa tagahay.
Waaya, marka dadkan kale ee cudurrada ay magaalada ka dilaacay soo riteen ma la ogyahay intay gaarsiisan yihiin?
Haa, ilaa hadda 36 qof baa muxuu ahaayey isbitaalka degmada Ceelwaaq muxuu ahaayey la seexiyey. Dad baa muxuu ahaayey dib oga baxay galabta iyo ilaa shalay dib oga noqday. Hadda 10 qof baa isbitaalka u jiifto. Dadkii ka baxayna muxuu ahaayey dadka gargaarka oo brefadka oo u tegay xaafadihii ku tegay ilaa hadda waa la baxnaaninayaa. Marka xaaladda caafimaad xaaladda caafimaad lambarka tirada muxuu ahaayey waa 36.
Maxaa soo ritay marka dadkaas? Maxaa soo ritay? Dhibaatada ay wajahayaan maxaa weeye?
Xanuunada dhakhaatiirta hadda baaray waxay noo sheegeen muxuu ahaayey in xanuunkan uu yahay malaria inay dilaacday. Qodobka labaadna waxa weeye xanuun muxuu ilaa hadda aan la fahamsanayn, xanuunkaas oo xanuun qofka muxuu ahaaye sambabada neefta ay ku dhegayso oo qofka muxuu ahaaye naqaska ku xirmahayo, xanuunkaasna waa ka dilaacay. Sidoo kale waxaa ka dilaacay xanuun shuban ah oo horay iyo gadaala oo dadku muxuu ahaaye aad u saameeyey. Marka muxuu ahaaye saddexdaas xanuun baa ilaa hadda muxuu ugu daran ee xanuunada ka dilaacay degmada Ceelwaaq.
Xanuunkan kale aad leedahay waa la garan la'yahay oo dadka dhinaca sambabada ka haleelaya, ma wax u dhintay yaa jira?
Ilaa hadda dhimasho ma hayno, laakiin waxaan haynaa dad u jiifo oo xaalad kooma ah u jiro. Hadda weliba waxaa laga dayrinayaa laba qofba aad xaaladooda looga dayrinayaa oo kooma xanuunkaasi ugu jiro.
Waxaa kaloo iga warantaa, ma jiraa markaan ilaa hadda wax gaaray oo gurmad ah oo uga yimid Jubbaland ama cid kaleba hay'adaha gargaarka?
Walaal, horta waxa weeye, sida aada la socotaay, 8-dii sano oo ay jirtay Jubbaland, degmadan Ceelwaaq isbitaalkeedu muxuu ahaayey wuxuu ahaa mid xiran oo dadku deegaanka uun muxuu ahaayey ay gacanta uun ku hayaan. Sida aad la socotana MCH kii degmada guud ahaanba waa xiran yahay. Haddana sida aad og tahay, muxuu ahaayey buuqii iyo xasradihii ka dhashay doorashooyinkii muxuu ahaay Jubbaland, degmadu waa uga sii dartay, sababtoo ah muxuu ahaay hadda maamul rasmi ah oo ka jira iyo haba yaraatee ma jirto. Maamulka horena meesha waa ka baxay, muxuu ahaayey cid kale oo u dhaqdhaqaaqaysana ma jirto. Dowladda federaalkana haba yaraatee wax muxuu ahaayey gacana oo dadweynaha halkan dhaqan ku dhaqan oo ay ka helaan ma jirto.
Waxaa iga warantaa, waxay ka mid tahay magaaladan dhowr degmo oo Gada ka tirsan oo maalmii lasoo dhaafay arrimo siyaasadeed ay ka taagnaayeen oo isbedelo ciidan iyo wax ka dhaceen. Marka waa sidii xaaladda Ceelwaaq?
Degmada Ceelwaaq waa nabad weeye. Waxaa gacanta ku haya dadka deegaanka oo kaashanayo muxuu ahaaye ciidamada militariga ee xoogga dalka oo kaashanayo, muxuu ahaaye haba yaraatee waxa ay kala siman tahay degmooyinka kale ee gobolka Gedo isbedeladii ka dhacay. Sida aad og tahay, guud ahaan gobolka Gedo isbedel ka dhacay, muxuu ahaay Luuq iyo Beled Xaawo iyo Doolow, waxaa si rasmi hadda gacanta ugu hayo muxuu ahaay dowladda federaalka ka baxay. Waxay ka mid tahay inkaas, inkastoo aan laga bilaabin howlaha muxuu ahaaye ka socdo Beled Xaawo ciidamada lagu diiwaangelinayo, haddana dadka deegaanka oo iskood iskugu tashtay oo kaashanaya odayaasha dhaqanka waxay muxuu ahay la shaqaynayaan muxuu ahay amniga ee dowladda federaalka. Waxaa meeshii ka baxay maamulka hore ee muxuu ahay.